Ma is leedahay guddoomiyaheegiiow maanta markii aad bannaanka joogtida noo hiilinay, markaa awoodda haysay waa nagu digatay?
Waa jirtaa shirkaa in maarata isku qabanay Cabdi Xaashi.
Adoo joogtidna aadna tiraahdid sharciga dastuurka meelay uga taala ma laha aqalka sare in miisaaniyadda loo geeyo. Weli shirkaa nooga baxda, guddoomiye, waxaadna tiri diyaaradaa ii taagan.
Dheer iyo dhege labadaasaan kala heshiy. Waxaa idinkana taa ka soo shaqey, aan intaan ka shaqeyna. Marka waxyaaba hoos ka socday ma la socotid adig, wixii superficial aad arkaysa.
Miisaaniyadda shuqulkuma laha aqalka sare, meelay dastuurka kaga taalana ma laha.
Marka arrintan oo la dhahayo, maxaa la dhahaa, miisaanka ma soo qayb geli kartaan, laba meelood ay ka timid.
Anigoo daba socda su-aashii ay ku weydiistay Senator Zaynab ee aada uga jawaabtay haddii tale la iga weydiiyo awoodaha aqalka sare meelay ku dhigan tahay malaha, waxaas shuqulkuma laha iyo way ku leeyihiin oo wasiir ma noqon karaan, ma yeeli karaan. Ani senator horaan ahaa, guddoomiye, waxaan usoo joogay adigoo ahaa dadkii fursadda u helay inay dastuurka wax ka soo qoraan, haddana adigoo guddoomiye ah awoodda aqalka sare iyo golaha shacabka miisaaniyad la isku qabtay, miisaaniyadda aqalka sare waa la geynaa iyo lama geynaayo. Shir aan isugu nimid uu madaxweynaha joogay markaas talada hayay iyo adiga iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo annagoo tiim ah, inaad shirka noogu istaagto tiri miisaaniyadda shuqulkuma laha aqalka sare, meelay dastuurka kaga taalana ma laha. Marka sidaa daraaddeed miisaaniyadda waxaa ansixinaya golaha shacabka. Haddana waxaa tiri haddii tale la iga weydiiyo meelaha buuxiska u baahan talaan ka dhiibanaa. Marka guddoomiye, adigoo mahadsan, adigoo fursad usoo helay inaad dastuurka wax kasoo qortid oo guddoomiyihiina ah, marka bahasha ma isleenahay la jiifiyaa bannaan waay, ma la jiifiyaa la joojiyaa bannaan waay? Maantood guddoomiye ahenood bannaanka joogtid inaad xal usoo raadisid aqalka sare, adoo joogtidna aadna tiraahdid sharciga dastuurka meelay uga taala ma laha aqalka sare in miisaaniyadda loo geeyo. Weli shirkaa nooga baxda, guddoomiye, waxaadna tiri diyaaradaa ii taagan. Marka ma isleedahay guddoomiyaheegiiow maanta markii aad bannaanka joogtida noo hiilinay, markaa awoodda haysay waa nagu digatay? Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Waa jirtaa shirkaa in maarata isku qabanay gudoomiye sheeg Cabdi Xaashi oo markii hore baarlamaanka iskula jiray, isaga xildhibaan baa, aniga guddoomiyaan ahaa, markii dambena wuxuu noqday xaggaasi. Marka arrintan oo la dhahayo, maxaa la dhahaa, miisaanka ma soo qayb geli kartaan, laba meelood ay ka timid. Aniga representation waxaan ahay, afhayeen baan ahaa. Fikrad baa timid oo waxaa la yimaadeen qaar wasiirada, golaha wasiirada, oo Allah yarxamu oo horseed u ahaa ninka la yidhaahdo, sheeg ninkii dhintay ya Xoosh, ha, Xoosh baa u ahaa magaciisii ee fikradda u horseeday. Interpretation ay soo saareen isaga iyo khubaradii oo dastuurka soo qortay. Waxay yidhahdaan miisaaniyadda micnaheeda muxuu yahay? Waxaa weeyaan micnaheeda xukuumadda markii la ansixinayay barnaamij baa la ansixiyey. Barnaamijka la ansixiyey maaliyaddiisa waa lagu fulaa barnaamijkaas. Haddii barnaamijku ay shuqul ku lahayn, miisaaniyaddan shuqul ma kalaha. Taas horta waxay meesha ka timid. Marka guddiga joogtada oo golaha shacabka ayaan dhex dhigay anigu, waxaa yidhi arrintan ka warrama. Guddiga joogtada waxay yidhahdeen no, taasaan raacsannahay. Tii golaha waxay raaceen tii oo golaha wasiirada. Guddoomiyaha intuu uga baxaa marka.
Hadda laakiin miisaaniyadda ka qayb qaadana, guddoomiye, gadaashaa.
Keewe? Maya, anaga maya, markii aniga meesha aad shirka aan ku ogeyd, laakiin aniga waxaan ogolaaday meesha marta lasu keeno guddiyada. Fiiri, baarlamaanka maalin waxaan meesha tartiib u gelin tartiib, maadaama oo oppositionka uu jiro, labada guddi, maaliyadda iyo maaliyadkan oo golaha sare ee aqalka sare, inay wada fadhiistaan ilaa heer gobol, heer guddi inay uga qayb galaan. Laakiin baarlamaanka markii la codeynayo, markii dadkan oo wax alla waxay rabaan ay kusoo dareen qolada aqalka sare, ay golaha shacabka marka aado si markaa step one ay u qaato. Hadhowdii marka had meesha aad joogtaan la imaan lahaa kulley oo inaad ka qayb gashaan. Taa le kaliya ma horta tii hore aan ku sheegay proposalka waxay ahayd dhammaan waxyaabaha uu sameynayo golaha shacabka aqalka sare inuu yeesho, yani maadaama ay representationkoodu yahay gobolkii, in danihiisa ay ka fiiriyaan. Haddii miisaan barnaamijka ay nimankaas ay ansixiyeen ay tahay 10 ceel in laga qodo hal meel, Yani ceel u baahaya marka in barnaamijka oo xukuumadda lagu ansixinayo in ceelashaas wax ka sheego uu yidhahdo maya, meel heblaan waa u baahantay, meel oo ka sii wareejiya, ama iskoolada xagga laga dhisaa ku taalla oo dowladaha qaarkood laga tago ama gobolkiis laga tago, uu ku doodi karo. Meel uu ku doodi karo waxaa waaye marka meesha ay taallo magaciisa. Kuwa markaa u sheegnayna waxay ku leeyihiin xildhibaana u fadhiya, xildhibaana u fadhiya dowlad goboleedyada meesha laftirkeeda oo ay ka yimaadeen. Marka contradictionkaasaa jira. Marka waxay u baahneed meesha barbaarin ay u baahneed. Aniga markaa afhayeenkaan ahay, waxaa waaye golihii maarata golahaasaa kan keenay, guddiga joogtaasaa yiri, guddoomiyaha dhinac. Laakiin aniga waxaa xilkayga wuxuu yahay markaas inaan barbaariyo xildhibaanadii, aan idhaahdo halkaas aan geyn, halkaas aan geyn. Laakiin aniga heer guddiyaan ogolaaday, heer guddi, laba guddiga maaliyadda golaha shacabka iyo guddiga maaliyadda iyo igu roon ii sheeg labada qofood oo in fact oo aan sida kaga negotiate gareeyay oo senatorialka ahaa aqalka sare markii hore ka yimid, waxaa ka mid dhegey, laba dhegey, dhegdheer iyo dhegey, labadaasaan kala heshiy. Waxaa idinkana taa ka soo shaqey, aan intaan ka shaqeyna. Marka waxyaabaha hoos ka socday ma la socotid adig, wixii superficial aad arkaysa, adig koraad laga arkaysa, laakiin waxaa wadi xalay ahaayeen. Marka waa jirtaa arrintaasi inaan maalintaas iraado ma jirto.